Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhex taagan dalalka Eritrea Itoobiya. Xiisadda ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo milatariga dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya heegan buuxa la geliyey, iyadoo Itoobiya ay ku hanjabtay inay ciidamadaasi ay weerar cir iyo dhul ah ku qaadi doonto, saacado koobanna ay kaga saari doonto dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay Eritrea ay dhul Itoobiya gacanta ku hayso, gebi ahaana ay bulshada dalka Itoobiya ay si weyn u kala qaybinayso, mucaaradkana ay hubaynayso, iyadoo Itoobiya intaa kadib ay ku hanjabtay inay weerar cir iyo dhul aha diyaarisay, ciidamadaasna una hal askari ka badbaadi doonin haddayna saacado kooban ayna kaga bixin gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in ay bariga Afrika dagaalka ka holcaya iyadu ka dambayso, Itoobiyana ay dabada ka riixaysa si ay riidhsiga u gaadho ama dekadda Casaba ay u qabsato, inay hadda ay ciidamo ay soo dirtay saraakiila si ay dowladda Itoobiya uga caawiyaan dhanka taatikada militari. Saraakiisha Imaaraadka ee soo gaadhay gudaha Itoobiya ayay xogtu sheegaysaa durba inay sabanaaro xagga dagaalka ay ka bilaabeen gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrintan ayaana u muuqataa mid Imaaraadku si weyn Itoobiya ugu cadaadinaya inay dagaal la gasho dalka Eritrea. Safiirada ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa si weyn uga digaya colaadan dhex mari karta Eritrea Itoobiya, iyadoo sidoo kale xogaga TPLF, Tigray Liberation Front TPLF, ay wacad ku mareen inay si weyn ay isu difaaci doonaan Eritrea. Tigrayga ayayna xogtu sheegaysaa inay si weyn isu dhaarsadeen, mid kasta oo la taabtay inay ka kale ka dhigan tahay inay asaga lagu soo duulay, iyadoo ciidamada Tigraygu ay diideen gebi ahaanba inay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen sida deegaanka Amxaarada, deegaanka Canfarta iyo deegaano kaleete oy si weyn iskugu sii ballaadhinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa ikhyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu cadowga iyo guryahooda u geynaysaa muuqaalka. Haddaynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsan. Xiisadda ka dhexaysa dalalka Eritrea Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa si weyn uga sii daraysa, iyadoo dowladda Itoobiya ay saacado kooban u qabatay ciidanka militariga dalka Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya. Eritrea ayaa markii dhawaaqaasi uu ka soo yeedhay dalka Itoobiya waxay heegan gelisay ciidankeeda ku sugan gudaha Itoobiya, iyadoo hubka culus ee ciidamadaasi si weyn loo istaaray. Sidoo kale lidka diyaaradaha ayaa la sheegayaa ciidamadaasi inay si weyn ay maaragtay u diyaariyeen, haddii cirka laga soo weeraran ay si adag isu difaaci doonaan, hadday dhulka noqotana ay si adag isu difaaci doonaan. Labada dal ayay xiisadoodu aada u sii adkaanaysaa marba marka ka dambaysa, iyadoo dhexdhexaadiyaashii Qaramada Midoobay, kuwii Midowda Afrika, kuwii Midowda Yurub dhammaan ah ay guuldarro kala kulmeen dhinacyada, dhinacyaduna ay si weyn hadda aad moodid inay faraha la yskaga qaaday. Waxaa la sugaana uu yahay ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan. Eritreyana waxay wacad ku martay inayna ka baxaynin gudaha Itoobiya oo ay ku dagaalami doonto. Eritrea ayaa u aragtay dhulka ay haysato inuu yahay dhul uu kharash badani kaga baxay ama ciidamo badani ay kaga dhinteen qabashadeeda, iyadoo wakhtigii dagaalkii 2020-kii Ilaa 2021-dii TPLF lagula jiray ciidamada dalka Eritrea ay dhulkaasi qabsadeen, inkastoo kadib ay dhul hor laysku sii ballaariyeen, haddana ciidanka Eritrea waa kuwo ku adkaysanaya inayn dhulkaasi ka baxaynin. Itoobiya ayay ceeb weyn kala kulantay ee dhawaaqii ka soo yeedhay, iyadoo shacabka Itoobiya ay si weyn ugu eedeeyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay dal nabdoon, dal midaysan loo dhiibay, maantana uu warbaahinta la taagan yahay Abiy Axmed dalkii waa la qabsaday, cid difaacda ayaa laha iyo loo baahan yahay. Meesha habeen iyo maalinna uu la taagan yahay waxaa nahay quwadda koowaad ee Geeska Afrika, waxaana weecin kara ma leh, Riidsiga iyo Badda Cas ayaan tagayna. Sidoo kale xoogaga ee ka imanaya dhanka iyo Imaaraadka ee soo gaadhaya gudaha Itoobiya, waa askarta loo soo dirayo ee dhanka khuburada militariga, ayaa si weyn isu soo taray, iyadoo dhowaan muuqaalo la baahiyey la arkay saraakiil Imaaraad ah oo sabanaaro u qabanaya taliska militariga Itoobiya. Qaybo ka mid ah saraakiish iyo ragga loo qorsheeyey inay dagaalka la galaan Tigray iyo dowladda Eritrea. Imaaraadka ayaa dhowaan lagu eedeeyey inay qayb libaaxla ka qaadanayso dagaalka Eritrea Itoobiya, iyaduna ay colaadda dabada ka riixayso, dowladda Itoobiyana ay ku borogaraamisay inay dekadda Casab qabsato, Eritreyana tallaabo culus laga qaado. Maadaama ay Imaaraadka iyo Eritrea aan isku fiicnayn, kadib Imaaraadku si toosa waxay ula safteen dowladda Itoobiya, waana kuwa hadda u soo diray saraakiisha military, khubarada military, si ay qayb libaax leh ay uga qaataan dagaalka lala galayo Eritrea. Xaaladda labada dal ayaana marba marka ka dambaysa ka sii daraysa ikhyaaray, iyadoo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa iyo Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay khubradii ka timid dhammaan ay guuldarro weyn ay kala laabteen dhinacyada ay la kala hadlayeen. Waa sida dowladda Eritrea iyo dowladda Itoobiya oo labadaba ay la kala fadhiisteen, labaduba waxay ku adkaysteen mowqifkooda isdifaacidda, iyadoo Eritrea ay diiday inay ka baxdo dhulkaasi, sheegtayna inay baddeeda duulaan iyo dhulkeeda iyo madax banaanideeda lagu yahay, aynana diyaar u tahay cadowga meel kasta inay kula dagaalanto, waddo kasta oy cadowga iskaga caabin kartana inay diyaar u tahay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay Eritrea in jiritaankeedii ay ku xidhay inay Itoobiya fadqalala ka geysato. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa yidhi Eritrea waxay u aragtaa jiritaankeeda Itoobiya oy dhex gasho, Itoobiya oo isku dirto, Itoobiya oo labalaba isu haysata, Itoobiya oo nabadi aan ka dhicin. Eritrea waxaad moodaa buu yidhi inayna jiri karin haddayna xaaladda Itoobiya qasnayn. Wuxuu yidhi maalinkii ay ka go-een Itoobiya ilaa maalinka maanta waxbay soo hubeeyaan, waxbay soo diraan, maantana wuxuu yidhi gudihii dalkay nagu haystaan. Waa Itoobiya oo shacabkeedu arrintaasi uu ka biyo diiday, Abiy Axmedna ku tilmaamay hoggaan aada u jilicsan laakiin qab been ah uu ka buuxo. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee Tigray Liberation Front, TPLF, ayaa diiday in ay ka baxaan dhulka ay gacanta ku dhigeen ee sida buuraha Zobel, deegaanada Garani iyo deegaanka Tonza iyo Magaale oo ah magaalooyin gobolka Canfarta ah, iyagoo welibana abaabul dagaal wada oo qarka u saaranba inay gobolkaasi dhammaantii raaca Tigray, maadaamay dhaqanka ururiyeen, siyaasiyiinta mucaaradka ururiyeen, dhalinyarada ururiyeen, dhammaan ay u sheegeen inuu isbeddel dalka ka socdo. Sidoo kale Tigray waxay baahiyeen muuqaal ciidamadooda oo ku sugan gobolka Axmaarada oo dhulkii qabowaaya Amxaarada buurihii jooga oo halkaasi ku qaadanaya maaragtay training iyo dhiirigelin iyo wacyigelin ku qaadanayo. Tigrayu waxay u socdaan, sida xogta lagu sheegay, inay dowladda horta ku cadaadiyaan inay wax walba bannaanka keento, xuquuqda Tigray fasaxdo, dhulkii ka maqnaa ka baxdo. Haddii ay intaa dhici weydana Addis Ababa kulanku inuu noqdo. Qara barnaamij shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka mid aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.